Wasiirkan arrimaha dibadda ee Yuhuudda intii uu Hargeysa joogay sidoo kale waxaa hawada dul heehaabayay diyaaradaha F-35-ka la dhaho ama maxaan ku dhahaye casriga ah oo la sheegayay in ay ilaalinayeen hawada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo gaalaabaxayay in aynan wax kale soo weerarin ama soo degin hawada inta uu magaalada joogay. Hawada waxaa maamusha oo gacanta ku haysa amarta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena ma aysan dowladda Soomaaliya wax warana ka soo saarin, wax tallaabo ana ka qaadin. Adduunkuna wuxuu maanta u gudbay sida loo kala awood badan yahay inay loo kala sharci lahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada halkaad iga daawanaysa anigu waa SNN TV, anigana magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Qodobkana waxaan idinkula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee wasiirka u qaabilsan arrimaha dibadda Yuhuudda oo socdaal qarsoodi oon lasii shaacinin ku yimid magaalada Hargeysa. Kulan isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro ku dhex maray aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo Hargeysa, iyo sidoo kale weliba kulan ay yeesheen ama kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn oo yeesheen Midowga Africa, golaha wasiirada ee urur goboleedka Midowga Africa, kaasi oo shir guddoominayay gudoomiyaha Midowgaasi Africa ee u dhashay wadankaasi Jabuuti. Codsiga ayaa waxaa la sheegay inay lahayd wadanka Masaarida ee walaalaha Carabeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo difaaceedii hawada ay sheegtay in ay si buuxda gacanta ugu hayso ay celin kari weyday diyaaradii waday wasiirkaasi, sidoo kalena ficil iyo waxba uusan noqonin waxtarkii ay dowladdu ku faanaysay. Haddii aan dib ugu noqdo booqashada qarsoodiga ee khudbasirada lagu tilmaamay, taasi oo ayna shaacinin warbaahinta madaxa banaani marka laga reebo labada dhan ee Somaliland iyo Israa'iil oo warbaahintoodu mar horeba ay qoreen, waxaa socdaal aan lasii shaacinin ku yimid magaalada Hargeysa ninka arrimaha dibadda u maamula Yuhuudda ee la yidhahdo Gideon Saar. Isagii Cabdiraxmaan ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay sheegeen wixii horeyba loogu heshiiyey, taasi oo la sheegay in uu kala wareegayo Gideon 50 kilomitir oo isku wareeg ah oo Berbere ku yaala, taasi oo saldhig military iyo garoon military oo ciidamada cirka Israa'iil halkaasi looga dhisayo. Waxa ay ku heshiiyeen Israa'iil waa ay dhaqan gelisay, ficil bayna muujisay inay iyagana aqoonsato oo ay timaado, kadibna ay degdeg iyo si dhaqso ah hawshoodii u gudagasho. Haddii ay xishoon hayso Israa'iil ama ay xeerinayso xeer caalam, ma aynan reer Qasa sidaa ula dhaqanteen. Ninkay ka cabsatay iska celiya unbay xeerka kula dhaqantaa Israa'iil. Waxyaabaha khatarta ah ee la sheegayo waxa weeye, sidoo kale iyadana wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ayaa waxa uu tegay isaguna magaalo xuduudeedka Wajaale, halkaasi oo isaguna madaxda Somaliland kula kulmayo. Warkaasi waa war isaguna sidoo kale aan soo shaacbixin, laakiin xogaha hoose la isla dhex maraya. Hagaag, wasiirkan arrimaha dibadda ee Yuhuudda intii uu Hargeysa joogay sidoo kale waxaa hawada dul heehaabayay diyaaradaha F-35-ka la dhaho ama maxaan ku dhahaye casriga ah oo la sheegayay in ay ilaalinayeen hawada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo gaalaabaxayay in aynan wax kale soo weerarin ama soo degin hawada inta uu magaalada joogay. Hawada waxaa maamusha oo gacanta ku haysa amarta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena ma aysan dowladda Soomaaliya wax warana ka soo saarin, wax tallaabo ana ka qaadin. Adduunkuna wuxuu maanta u gudbay sida loo kala awood badan yahay inay loo kala sharci lahaado, oo laxal keliya laysku xeeriya ama laysku muquuniya yahay uu awoodda. Matiibaa caddaatay oo Israa'iil awooddeeda ayay ugu xoog sheeganaysaa, mise tabar iyo xeelad iyo tab kale oo ay dowladda Soomaaliya sii degtay ayaa jirta? Lama garan karo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu weli waxa ay dhaafi layihiin shirar la qabto, war saxaafadeedyo la jeediyo iyo wax la mid ah. Waxaadna moodaa hawshii uu riixaya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd saldhiggii Laasqoray iyo shidaalkii furitaankiisii iyo badda la wareegisteedii iyo hawada la wareegistiisii in loogaba soo badiyey oo Israa'iil ay intaba ka hor dadejinayso iyadoo degan uun laysku wareysan doono. Jawaabo fara badan ayaa la sugayaa wasiirka arrimaha dibadda ee soo Yuhuudda ee Somaliland yimid. Xuutiyiintu maxay ka dhihi doonaan? Sacuudiga oo halkan inuu isagu dambaabo isu qaanshaaray ama isu soo qaawiyey muxuu ka dhihi doonaa? Sidoo kale Masaaridu maxay ka dhihi doonaan? Midowga Afrika muxuu ka dhihi doonaa? Soomaaliyana maxay ka dhihi doontaa? Tallaabo weyn oo tii ictiraafka Inkasta oon midda ictiraafka la marinin baarlamaanada Somaliland iyo midda Yuhuudda midna, ee laba madaxweyne sida ay sheegeen uun ama laba hogaamiye uuni ay isla wadaageen inay is aqoonsadeen, taasina aynan weli sharci buuxa noqonin, laakiin ficliyan uun loo dhaqaajiyey. Maxaa tallaabada ay qaadi kartaa ee dowladda Soomaaliya ay qaadi kartaa ay tahay? Ma dadejin doontaa tallaabadeedii military? Ma hor istaagi doontaa? Cid ay u yeedhato oo awood leh ma ay jirtaa? Mise sida ay indhaha uga fiirinayso unbay maalin walba Yuhuuddu sida ay doonto ku yeelaysaa? Waa su-aalaha iyagana la isweydiinayo. Xuutiyiintu maxay samayn doonaan? Waxay ku taallaa Berbera wadnaha ama aan idhaahda ee yacnii xubinta ugu muhiimsan ee wadamada muslimiinta ee Carbeed, waa wadnahooday ku taallaa Berbera. Halkaasi hadday Yuhuud degtana, hal wadan oo bad qabi doonaa ma jiro, hal wadan oo bad qabi doonay ma jiro. Weli waa ay cusub tahay booqashadan iyo kulankan, ajandihiisana waa la qariyey, aad iyo aad baa loo faafreebay, laakiin xogaha baxbaxay ayaa waxaa ka mid ah in 50-ka kilomitr square ee Berbera ah uu la wareegayo dhismaheeda iyo degitaankeeda iyo daabulista ciidankii joogi lahaana durba la bilaabayo. Sidoo kalena socdaalka uu dhulka ku maray wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, iyadana wixii kasoo baxa waan ogaanaynaa iyo xogaha kasoo kordha. Hagaag, waxaa kulan yeeshay iyaguna urur goboleedka Midowga Afrika golihiisa wasiirada oo kaga hadlay madax banaanida iyo kasoo horjeedka siday uga soo horjeedaan Yuhuuddu faragelinta ay Soomaaliya ku sameynayso. Iyaga laftooda codsiga waxaa lahayd dowladda Masaarida. Urur goboleedka Midowga Africa ma isku danba, ma kasoo wada horjeedsan karaa, miyuu ishuwan yahay? Iyada lafteeda su-aalo fara badan u baahan. Meel ma wada mari karaan Masar iyo Ethiopia, oo Ethiopiana ay u aragta hawshan socotaay inay iyada danteeda tahay, Masaariduna ay u aragto in iyada jiritaankeeda ay ka hor imaanayso? Soomaaliya ayaa khudbad dheer oo ay ku difaacaysa halkaasi kasoo jeedinaysa. Ololahan iyo dagaalkani waa midkii lagaga hor yimid MOU-gii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed Cali ay saxiixdeen sanadkii hore, maxaan ku dhahay, 2024-ka bishiisii koobaad. Hagaag, Israa'iil iyo Ethiopia ma isku awoodba, ma isku xishoodba, ma isku xaya, ma isku tabarba, ma isku qorsha? Yacni in isku si loola dagaalamo miyaa lagaga adkaan karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu uga adkaaday Israa'iil sidii uu Ethiopia horaanba uga adkaaday. Ethiopia iyo Israa'iil ma laisbarbar dhigi karaa? Isku tallaabo ma qaadi karaan, mise way kala awood badan yihiin? Ma aysan malahayga dhici karteen maanta diyaaradaha dagaalka Ethiopiana inay Hargeysa sidaa u dul hahaabaan, Abiy Axmedna inuu Hargeysa sidaas uga dogo, ama wasiirkiisii intuu uga dogo si official ah uu yidhahdo yaa wax iga qaadi kara? Ay dabadiisa wax ku og Israa'iil weeye, ay dabadiisa, maxaan ku dhahay, Imaaraat iyo ku og baashi weeye. Laakiin caalamkii wuxuu noqday xulufaysi oo nin walba dantiisu ka dhaxarkaa. Meeshan Soomaaliya hadday dhimato oo iyada laba qabsado oo la kala gooyo, dadka ku xigaya waa inay hadda isdifaacaan bay noqonaysaa ujeedada dhabta ah. Waxaan sugaynaa jawaabaha Xuutiyiinta, Sacuudiga iyo Turkiga, Masaarida iyo wadamada la midka ah. Ethiopia sidoo kale jawaabteeda waa la sugayaa. Wadamada aadka loogu wareersan yahay bayna ka mid tahay. Iyada lafteedu laf dhuungashay bay xaajadu ku noqotay, oo mana taageeri karto mana ka hor imaan karto, oo laba jeeraba waxa ay ku jirtaa dhiiqo aada u culus. Hagaag, wararkaa iyo wixii kasoo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo idin leh isma dhaafna ee sidaas iyo nabadgelyo.